Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waxaa naga daawanaysaan Garaadso Network. Muuqaalkan caawa waxaynu uga hadli doonaa 10 qodob oo muhiim ah oo loo isticmaalo habka go'aanka loo gaaro. Halkaas waxaan leenahay dadka badankood go'aano ayay qaataan, laakiin go'aanada ay qaataan waxaa weeye go'aano aan wanaagsaneyn ama aan ku habboonayn noloshooda iyo horumarkooda ku habboonayn. Marka ma dhihi karno go'aankaas ay qaateen waa xun yahay sababtoo iyagaa laciif ah, ma dhihi karno. Laakiin waxaan dhihi karnaa waxaa weeye dadku go'aanka ay qaateen go'aan muxuu khaldan ayay qaadan karaan, sababtoo waxaa weeyaan they don't have a system for thinking clearly. System u wanaagsana oo si fiican ay ugu fikri lahaayeen maynan isticmaalin. Saa daraaddeed waxaa leenahay marka noloshaadu ma noqon doonto mid wanaagsan, laakiin waxaa go'aamin doona habka aad u go'aan qaadato si ay iyadoo horumar u gaarto. Saa daraaddeed haddaba marka haddii aad u baahan tahay in aad gaarto noloshaada, yani in aad ama bedesho noloshaada bedesho, waxaad ku khasbanaan doontaa in aad bedeshid habka aad go'aanka u qaadanaysid. Saa daraaddeed saaxiibayaal, 10 qodob oo aad u muhiima oo habka loo qaato go'aankana aynu uga hadli doono, taasoo loo isticmaalo ama ay isticmaalaan dadka guusha raba inay gaaraan si ay ugu fakaraan si macnaha clearly ah una ficilna ay u sameeyaan, ficil sax ay u qaataan, si ay ugu dambeynta isaga ilaaliyaan in ay hadhow dambe ku shalayaan ama shalayta ay ka gaaraan go'aankii hore ay u qaateen. Intaan muuqaalkan u gudagelin, saaxiiban, waxaan ka codsanaa muuqaalkan like inoo saartaan si algorithmkeena kor ugu kaco, lana wadaagtaan asxaabtiina kale. Channelkana haddaad ku cusub tahay subscribe taa saartaan. Aad waa mahadsantihiin. Qodobkiina koowaad wuxuu ina leeyahay 3 tobnaad rule. 3 10 ayaynu isticmaali doonaa oo ruleka loo yaqaano. Marka waxaan leenahay the 3 10 rule helps you to think beyond emotions by asking how you will feel about decisions. Wuxuu ka caawin doonaa yacni in aad si qoto dheer u fikirtid adigoona raacaynin shucuurtaada iyo qaabka ay kuu saameyn doonto markaad 10 daqiiqa go'aan qaadatid, markaad 10 bilood go'aan qaadatid iyo markaad muxuu 10 sano go'aan qaadatid. Marka qaybtaas waxaynu u kala qaybinaynaa 10 daqiiqo iyo 10 bilood iyo 10 sano. Marka waxaan leenahay tusaale ahaan halka fiiri, waxaan leenahay for example, skipping study for social media. Intaad waxbarashadii ka tagtay baad social mediahii soo aaday. Waxaad ku dareemi doontaa 10 daqiiqa gudaheed inaad happy ahaatay, yani you will feel good in 10 minutes. Waxbarashadina waa iska daysay, social media baad soo aaday, 10 daqiiqaadna qaadatay. Ugu dambeyn marka 10 bilood markaa sidaa wadid, waxaad ka shalaayi doontaa natiijada ka soo baxda, sababtoo ah muxuu waxbarashadii aad baranaysay waqti bay u baahan tahay. Waqtigii aad siin lahayd waxaa siisay social media. Sidaa daraaddeed waxaa ka soo bixi doona, natiijada ka soo baxda waxay noqon doontaa mid aadan muxuu ahaa mahadin. Haddana haddaad sidaa kusii wadid, 10 sana ka bacdina waxaad noqon doontaa mid ka shalaaya fursadihii soo maray ee uu waayey, waayo 10 sano ku dhaafay, hal maalin oo ku dhaafay dib looma soo celi karo. Wixii ku dhaafana hadda kadib waa kama daba tegi kartid. Wixii hadda aad samaysana waxay noqon doontaa keliya wax waqti hadda horle keliya aad gelisid. Marka qodobadan dhammaan saddexdan toban waxay ka caawin doontaa inaad adigu dooratid ficilka aad samaynaysid, kaasoo aad uga faa'iidayso mustaqbalka naftaada, laakiin aadan uga faa'iideynin keliya shucuurta waqti xaadirkaas keliya ku haysata. Marka saddexdan qodob dooqa adigaa iskale, in aad 10 daqiiqa maalin kasta lumisid oo aad social media usoo goodid oo aad waxbarashada joojisid, 10 bilood ka bacdina imtixaanaadkii wixii dhammaan aad ku dhacdid, muxuuha 10 sane ka bacdina aad fursadooyin kusoo marin lahaay, shaqooyinkii iyo meelihii aad aadi laheeda wanaagsanaa dhammaan aad lumisid. Marka dooqa adigaa iskale. Marka waxaan laakiin kugula talinaynaa in aad samayso waqtiga adigu maareysatid. Wax walba adiga ku fiican adiga yaqaana. Waqtiba hal daqiiqa, one second, yaynan kaaga lumin meel khaldan, yaysan muxuu ahaa kaaga lumin. Marka qodobka labaad waxaa ku qoran wax loo yaqaano pros and cons list. Si aad go'aan saxa u gaartid, waxaa u baahan tahay in aad samaysid wax loo yaqaano pros and cons list, waa advantage and disadvantage list. Go'aan baad gaaraysaa, waxbaad rabtaa inaad ku tallaabsatid. Waxaas aad ku tallaabsanaysid iyo waddooyinka aad u marin lahayd iyo sida aad u gaari lahayd, waa in aad samaysaa wax loo yaqaano isbarbardhig ku saabsan danta adiga kugu jirta iyo faa'iida darrada adiga kugu jirta. Dhammaan waa inaa xisaabisaa: maxaa aniga muhiimadu halka iigu jira, maxaase iigu jirin? Tusaale ahaan saaxiibkaa baa ku yiri game baan ciyaaraynaa ee kale inoo raac, Xamar baan aadaynaa ama waxaa aadaynaa Hargeysa aadaynaa ama waxaan aadaynaa Burco, ina keen buu ku yiri. Adigu marka maxaa dan kugu jira? Go'aanka aad qaadaysa muxuu yahay?
Faa'iidada ku jirta iyo faa'iida darada ku jirta maxay tahay? Micnaha taasaad samaynaysa. Marka waxaan leenahay, this framework helps you to make clear decisions by writing down the advantages and disadvantages of each option. Marka saaxiibayaal, waxaad qaadan kartaa marka advantageka iyo disadvantageka kugu jiro, adigaa yaqaana, adaana muxuu qaadanaya. Marka waxaan leenahay halkan fiiri. Marka tusaale ahaan, haddii aad damacdid in aad dooratid laba shaqo, tusaale ahaan waxaa rabtaa when choosing between two jobs, laba shaqo midkood baad doonaysa inaad dooratid. One may offer high salary. Shaqooyinka aad dooranayso, tusaalahaan imtixaan baad gashay, shaqooyinka aad dooranaysid waxaa laga yaabaa mid ka mid ah in uu leeyahay lacag aad u fara badan, salarygiisa ama bishii lacagta la qaato waxaa la salary. Marka salaryga waxaa laga yaabaa inuu aad u fara badan yahay, laakiin stresska ayaa aad u fara badan, halka dhanka kale shaqada kalena lagu siin doono lacag yar tan ka yar, yacni laakiin ay noqon doonto yani stress fara badan ay lahayn, laakiin ay tahay better balance, yani shaqada iyo stresska waa isku balance garaysan yihiin. Intaas wey. Marka macnaha midna shaqa waxaa lagu siinayaa salarygeeda high u yahay, waa laba shaqo, laakiin stresskeeda aad u fara badan oo waxaad ka soo bixi doontaa adigoo madaxa maalin kasta ku xanuunayo, dhib fara badan, stress badan dareemayo, shaqaa dhammaanayn. Laakiin midda kale shaqadan waana dhammaynaysaa, stress badanna ma lahan, waana ku caawinaysaa micnaha. Marka waxaan rabaa inaad marka adiga dowratid marka faa'iidada kugu jirto iyo faa'iida darrada kugu jirto, waa inaad adiga isbarbar dhigtaa. Marka in qofka shakhsiga uu arko labada dhinacba si waadix ah ama si hufan uu u arko, waxay hoos u dhigi doontaa wararka qofkaasi ku iman doona ama shucuurtiisa qofka muxuu ahaa kor u kacaysa ayay muxuu ka saacidi doontaa, ama in uu doorto midda marka isaga ee ugu wanaagsan. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah, waxaa jira wax loo yaqaano rule of three option. Waxaad dooranaysaa saddex option baad dooranaysaa, saddex choice baad qaadan doontaa. Inta aad dooran lahayd keliya laba option ama laba dooq intaad ku qaadan lahayd, mar waliba waxaa wanaagsan waxyaabaha aad samaynaysid inaad u samaysid isbarbardhig saddex ah. Saddex baad u samaynaysaa. Tusaale ahaan halkan fiiri. Marka tusaale ahaan waxaa leenahay halkan fiiriya, taas ayada ah markaa saddex dooratid waxay micnaha yareyn doontaa ama hoos u dhigi doontaa fikirka faraha badan, waxayna furi doontaa yacni go'aan sax ah ama opportunity ama fursad fiican ayay aad kugu furi doontaa. Tusaale ahaan fiiri halkan, marka aad damacdid in aad iibsatid mobile, ama iPhone ha ahaado ama mid kale ha ahaado, waxaad isbarbar dhigtaa waxaa loo yaqaano budget option, dhanka lacagta ku baxaysa iyo mobilkaas rangegiisa, mid range ma yahay, qualitygiisa, yani mid muxuu ahaa dhexdhexaada miya mise waa mid aad u sarreeya qiimahan waxa aad ku iibsanayso. Marka waxaan leenahay tan ayada marka waxay kaa caawinaysaa marka inaad ka dheeraatid ama aad iska ilaalisid in aad waxa isaga aad ku degdegtid ama shucuurta markaasi waxaasi ku hayso keliya ay kugu qaado oo go'aankana halkaas aad ku gaartid. Waxaa kaloo inooga mid waxaa loo yaqaano opportunity cost. Waa maxay opportunity cost? Wax waliba oo la sameynayo waxay leeyihiin cost ay lahaanayaan, yacni muxuu cawaaqib ayay muxuu ahaa ay leeyihiin. Yani halkaa marka waxaa inooga qoran every decision has a hidden cost. Go'aan kasta oo aad gaartid natiijo ayaad ama mid la mahadiye ama mid aadan mahadin bay yeelan doontaa. Yacni waayo markaadna meel ka tegayso, meel kalena aadayso, waa inaad ku tala gashaa waxa aad ka tagtay waxa uu yahay iyo saameynta uu yeelanayay, wax walba marka waa inaad ogtahay. Marka waxaan leenahay what you are giving up, yani waxa aad ka tegayso by choosing something else, waxaa loo yaqaanaa opportunity cost. Halkan fiiri marka, opportunity cost micnahan waxaa weeye marka waa valuega, qiimaha leeyahay alternative-ka oo aad uga tegaysid kii hore, mid kalena aad aadaysid marka la gaarayo go'aan saxa la qaadanayo. Tusaale ahaan marka fiiri halkan, haddii micnaha haddii aad 3 saac aad u goysid in ama 3 saac aad daawatid telefishon, idaacadaha wax la soo geliya, halkaas aad 3 saac wax la soo geliya aad daawatid, yacni waxaa xaqiiqo ah adiguna in aad bixinaysid 3 saac oo dheeri. 3 saac waxbaad daawatay, sax, macluumaad fara badanaa kusoo galay. Macluumaadkaa kusoo galay iyo waxaa isku mid noqon doona, isku mid waxaa laga yaaba inay xitaa noqon waayaan macquula, waayo waxaan la daawanayo wixii de wax aad qoraysa maaha, sawirna kama qaadaysid, laakiin wixii waa daawatay, indhahaadu way arkeen, laakiin recordingkii wax aad wixii hal aad daawanaysa ama maanta aad daawanaysa dhammaan ma soo koobi kartid 3 saac gudaheed.
Laakiin saacaddii 3dii saac ee aad isticmaashay aad ku daawanaysana way baxday. Marka dooqa marka adigaa iskale, 3 saac inaad wax daawatid, telefishin daawatid, kaasoo macluumaad fara badan muxuu ahaa aad ku dhex arki doonto, laakiin kuwaasoo haddana muxuu kaa kala lumi doono haddii hadhow dib lagu weydiiyo aadan soo qaban doonin. 3dii saac ee wax aad ku qabsan lahayd ama xirfad kale ama wax kale aad ku baran lahaydna ay kaa luntay. Marka waxaan leenahay marka this frameworkan wuxuu ka caawinayaa in aad horta u ahaatid aware of waxaan la daawanaya iyo saacadaha kaa baxaya ma isu qalmana. Waa inaad mar walba isbarbartaa. Yani intaas wey. Marka waxaan leenahay aware of how you use your time, waqtigaada qaabka aad u isticmaashay waa in aad mar waliba ogtahay ood ka warhayso weeyaan. Qodobka shanaad waxaa inooga mid waxa loo yaqaano first principle thinking. First principle thinking maxay? Marka waxaa leenahay it is a problem solving framework that breaks complex issues down into most fundamental and foundational truths, such as things that are absolutely certain, and rebuild a solution from scratch. Micnaha waxyaabaha culayska faraha badan ee ku haysta dhammaantoodaba you will break it down into pieces, waad kala burburinaysaa, kadibna waxaad ka soo qaadaysaa midka ugu hooseeya, yani ugu weyna baalkaysan, muxuu ahaa muhiimsan, adigoo isbarbardhigaya ama dhihi doona midkeebaa ugu muhiimsan, wax culayskan i haysana muxuu yahay, waxaan hadda aan qabanaya wax saxa ma yahay, adoo qaadanaya. Kadibna go'aano kale ayaad qaadan doontaa si aad horumar fiican u gaarto, adoo kasoo bilaabaya salka hoose kasoo bilaabaya. Tusaale ahaan had fiirkan waxaana qoran: inta aad ka fakri lahayd waxaan u baahanahay an expensive course to learn a skill, si aan xirfad u barto koorso ayaan u baahanahay in aan barto oo weliba qaali ah. You realize you can also learn through free resources, practice and consistency. Adoo marka middaa og, intaad dhahday marka ugu horeyso waxyaabaha qaaliga ah ayaa soo baranayaan oo lacag fara badan ku bixinaya, waxaad marka dambe ugu dambeynta ogaan doontaa, waxaa kaloo yani ogaan doontaa haddana intaad xaggaas aadi lahayd in ay jiraan meelo free waxa looga barto oo resourceka ama waxyaabaha wax ku baranaysan free ay yihiin, practiceka aad muxuu samayn kartid, waqtigaad rabtana aad ku celceli kartid. Yani intaas way. Marka tanna marka ayada waxay ka caawinaysaa inaad diiradda saartid in aad garatid waxyaabaha rawga ah, profitable facts ah, si aad u abuurtid innovative solution and think independently and smarter, inaad si wanaagsan oo xor ah u fikirtid adigoo kala soo dhex saaranaya waxyaabaha fragileka meesha ku jira ee aad is leedahay waa ku muhiim, kuwaasoo haddana ma profitable ah. Waxaa la rabaa in aad marka hore breakdown ku samaysid, kadibna muxuu kala shaandhaysid, garatid waxa inuu adiga muhiim ku yahay, inuusan muhiim ku ahayn, ugu dambeyn xalkii aad adiga soo saartid. Micnaha qodobka lixaad waxaa ka mid waxa loo yaqaano future self method, habka mustaqbalka yani qofka uu u maareynayo. Marka waxaa leenahay this framework asks you to imagine, in aad mala awaal ku samaysto mustaqbalkaada siduu noqon doono iyo yani waxa kaa horeeya iyo waxa hadda gacanta aad ku haysa iyo in aad u diyaarsan tahay in mustaqbalka aad horumar fiican gaarto. Tusaale ahaan marka waxaan leenahay haddii mustaqbalkaaga meesha aad hiigsanayso uu yahay guul, yacni inaad muxuu meel fiican gaartid, meel sare gaartid, waxa aad ka fakarayso inaad gaartidna ay tahay inaad discipline noqoto, yacni qof waqtigiisa ilaashada, wadda saxa ku socda, toosan, meesha la maraya aad noqotid, iyo in aad weliba sii ahaatid qof caafimaad qaba oo hadhow dambe aanan xanuunna ku dhicin, waxyaaba kale ku dhicin, aanan soo dhicin. Haddaba marka saddexdaa qodob haddii aad doonaysid, haddaad successful doonaysid, haddii aad discipline doonaysid inaad ahaatid, haddii aad doonaysid inaad noqotid mid caafimaad qaba, haddaba marka waqtiga in aad lumisid haddana aad ka carartid macnaha responsibilityga ama shaqooyinka adiga ku yaala ma ahan macnaha kuwa is match garaynaya, ma aha that identity. Marka micnaha guulna waan doonayaa, inaan toosnaadana waan rabaa, caafimaadna waan doonayaa, waqtina waa luminaya, mas-uuliyaddana waan ka cararaya, macquul maaha. Marka dhammaan waxaas isqaadanaya. Marka waa inaad waqtigaada hurtaa, waa inaad responsibilityga siday tahay waa inaad u raacdaa, waa inaad waqti ilaalisaa, wax walba inaad samaysaa haddii aad doonaysid in mustaqbalkaada wanaagsanaado, qurux badnaado. Haddaba marka qaacidada marka ayada waxay ka caawinaysaa to really make decisions, in aad go'aanka si saxa u gaartid, go'aankaasoo waafaqsan yacni Waxa aad doonaysid in aad noqotid, in aad heshid ugu dambeyntii mustaqbalkaaga micnaha dhow dhow. Haddaba marka qodobka toddobaad waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano 5-year rule, sharciga 5ta sana. Maxaa laga wadaa marka? Before making decisions, inta aadan go'aanba samayn, ask yourself, waxaa isweydiisaa su-aashan: will this be a matter in 5 years? Waxaan hadda aan samaynayo 5 sano saameyn ma igu yeelan doontaa? 5 sano hadda ka bacdi saameyn ma igu yeelan doontaa? Haddaan hadda sameeyo, iska dhaafo, iska ilaawo, 5 sano ka bacdi ma laga yaabaa in anigu saameyn igu yeelato? Tusaale ahaan, a small argument or social media drama may feel big today but will not matter in 5 years. Waxaa laga yaabaa laba beelood ama laba qabiil ama laba group in social mediaha ay isku qabsadaan, kuwaasoo adigana aad qayb ka tahay, laakiin waxyaabaha dhibaatada socota aadan qayb ka ahayn, laakiin aad ka warhaysa yani ama labadaas qaybood ishay mid ka mid aad kasoo jeedid. Marka waxaa macquula isla markaa ayada in ay muxuu ku saameyso, laakiin 5 sana ka war marka 5 sana wixii markii kasoo wareegato saameyn ma kugu yeelan doonta adigu? Hadday maya tahay, kugu yeelan mayso. Hadday kugu yeelan doontana, waa inaad hadeertaan go'aan ka gaartaa. Marka si guud marka waxaa weeyaan wax walba oo dhaca, dhibaato kasta oo dhaca waa laga heshiiyaa. Waa taqaanaa, dad baa lalaaya, dad baa isdila, laba bilood baa isdisha. Waxaa loo baahan yahay marka wax hadhow dambeba go'aan laga gaari doono, wax hadhow dambe laga heshiin doono. Hadeertan adigu yuuna magac kaa tegin, yuuna dhibaato kaa tegin, waxaa samaysaa wax nadiifka ahaw. Marka waxaan leenahay yacni afkaagu iyo adduunkaada yuuna qof kale dhibaatayn, hadhow dambanaysa dhibaato fara badan ku geysan, ayuu dhibaato noocay noqotaba ha ahaatee. Marka go'aanka markaa qaadatay waxay kaa caawin doontaa adigu inaad noqotid mid muxuuha calm ah, degan, diiraddana saaran waxyaabaha qofkaas uu hiigsanayo, hoosna ay u dhigto shucuurtiisa qofka markuu gaarayo in decision making steps markuu qaadanayo macnaha. Qodobka sideedaad waxaa ka mid ah second order thinking, fikirka ee xiga ee labaad, hab fikirka yacni. Second order thinking muxuu yahay marka? Second order thinkingkan wuxuu sare u dhaafaa yani ama ka horumarsan yahay ee immediate outcome-ka waxay la sameynayaan. Waxa la sameynayo waxaa jira marka ficil la sameeyo waxbaa soo baxa. Waxa soo baxana waxay noqdaan wax dhexdhexaad ah, wax aad u fog iyo wax isla markiiba yani waxa ka soo baxa natiijo ahaan. Marka yacni natiijada ka soo bixi doonta go'aanka hadda aad qaadanaysid kuma haboono go'aankan, laakiin go'aankan wuxuu xooga saarayaa long term consequences, maxaa ka dhici kara mustaqbalka dambe, sidee bay noqon kartaa. Tusaale ahaan, markaad deyn amaahatid ama lacag aad amaahatid, tusaale ahaan taking a quick loan, yani culays fara badan baa ku haysta, lacag baad amaahatay si deg deg ah si aad u xalisid short term financial problem ku haysta, taasoo hadhow dambe laga yaabo in ay ku caawiso waqti xaadirkan, laakiin ay kugu noqon doonto amaah waa kugu maqan, qaan kugu maqan noqon doonto, haddana kugu keeni karto stress ugu dambeyntii. Marka hadeertan culays baad qaaday, hadhow stress fara badan dareemi doontaa: wixii goormaan bixiyaa, goormaan bixiyaa? Lacagtana waa isticmaashay, haddana ma bixin kartid, wixiina waa lagu leeyahay, markaas waa lagu soo waaya keen baa lagu leeyahay. Marka stresskaagana aad buu muxuu fara badan doonaa, debtna way kugu ahaanaysaa micnaha. Laakiin hadeertan culays markaa financial problem ku haysta baad isaga xalisay markiiba, laakiin bixitaankeedii inaad bixisid, dib u bixisid ayaa kugu cuslaan doonta, taasoo stress fara badan kuu keeni doonta. Sidaas si lamid ah haddaba, hadduu qof isaga tago goobta waxbarashada ama iskoolka isaga tago si uu meel uga shaqaysto, lacagna ugu helo, waxay qofkaas u keeni doontaa lacagtaasi uu helay short term relief wax loo yaqaano. Short term yani relief oo waxaa weeyaan dhibaato qofkaasi markaa haysatay unbaa laga yaabaa inay muxuu ka caawiso, laakiin waxay hoos u dhigi doontaa future opportunity. Iskoolkii buu ka tegey, inta uu maqnaa waqti baa socday, waqtigii socdana waxaa waye iskoolkii waqtigiisa lama muxuu ahda waa la lumiyey. Saa daraaddeed mustaqbalka dambe fursadihii ku iman lahaa baad lumisay. Marka waxaa qof waliba ku dhiirigelinayaa markay waxbarasho tahay, wax la baranayo, waxbarashada waqtigeeda inta lumisid meel kale la aadin. Marka waxaa leedahay marka this framework waxay kaa caawin doontaa in aad ka fakartid waxyaabaha ka horeeya, iskana ilaalisid go'aanada aad ku qaadan doontid, kuwaasoo hadhow dambe ku abuuri doono dhibaato aad u fara badan mustaqbalkaaga dambe, down the line, mustaqbalka dambe dhibaato ku keeni doonta. Iska ilaali micnaha. Qodobka sagaalaad waxaa ka mid ah regret minimization framework, in aynu yareyno waxyaabaha loo yaqaano shalaytada hadhow dambe. Marka waxaan leenahay This is a decision making model used, loo isticmaalo, to minimize long term regret, in qofka ka shalaayo mustaqbalka dambe waxa ku dhici doona, by projecting oneself into future, asagoo qofka isku tuuraya yani ama yani muxuu fiirinaya mustaqbalkiisa dambe markuu noqdo 80 iyo wixii muxuu ahaa ka sarreeya uu gaaro. Kadib ugu dambeyntiina uu doorto waddo sax ah oo hadhow dambe halkaasi ee muxuu ahaa ka ilaalin karta. Waxaa kaloo ka mid yani in qofka hadda wax barto iyo inuu wax baran waayo. Markuu 80 gaaro, haddii uu wax bartay, wuxuu dhahayaa: "Ka waran waagii haddii aadan waxba baran lahayn? Ka waran maanta maxaa ee muxuu ahaa ku qabsan lahaa?" Marka waxaan leenahay qaybtan marka waxay xoogga saaraysaa, it prioritizes taking calculated risk over avoiding failure. Arkaysaa, risk baad qaadanaysaa, waxaad iska ilaalinaysaa in aad failure ku dhacdid, aiming to ensure that inaction does not become a lifetime regret. Arkaysaa, waxyaabihii aad samaysay inaysan kuu noqonin waxyaabaha dhow dambe laga shalaayo. Marka fiir, marka su-aasha isweydiin karaan waxaa inta badan dadka shalaaya ay isweydiiyaan ama yani muxuu ahaa dad ka fakaraya mustaqbalka dambe ay isweydiin karaan waxaa ka mid ah: "When I'm 80, will I regret having tried and failed?" Markii aan 80 jir gaaro, ma waxaan ka shalaayi doonaa in aan waxaan isku dayay oo laakiin aan ka mira dhalin waayey, mise waxaan ka shalaayi doonaa in aananba iskuba dayinba sideedaba dhammaan? Markaas halkaas mid hore maxay tahay? Waxaan ka shalaayi doonaa in aan isku dayay oo laakiin aan ka mira dhalin waayey, mise haddana wuxuu leeyahay, mise waxaan ka shalaayi doonaa in aananba waxaas iskuba dayin? Marka laakiin waxaa la qaatay adoo marka horta isku daya waxa inta isku dayday oo aad samaysay oo aad ku fail garowday ka shalaayi maysid. Marka su-aashaas ayaa la isweydiin karaa. Su-aasha u dambeysa marka waxaa ka mid ah sleep on it rule, ruleka loo yaqaano sleep on it. Sleep on it wax kale maaha, waa dib u yara dhig keliya, dib u yara dhig, xoogaa sug weeyaan. Marka waxaa leenahay sleep on it rule waxaa laga wadaa to delay a final decision or answer until the following day, yani within 24 hours, yani inaad dib sheyga u dhigto go'aanka aad gaar. Go'aankii waad gaarta, laakiin haddana 24 sac gudahood baad dib u yara dhigaysaa xoogaa yani. Marka waxaan leenahay if a decision is not urgent, wax degdega decisionka haddii uunan ahayn, waxaad sugtaa 24 saac inta aadan ficilka aadan bilaabin ka hor, tusaale ahaan a day oo kale. Halkan fiiri marka maxaa ku qoran: For example, if you want to buy something expensive, haddii aad doonayso in aad iibsatid waxyaaba qaali aad u ah yacni, waiting a day often reduces emotional impulses, yacni shucuurta rabitaanka qofka ku jirta ayaa hoos u dhacaysa hal maalin ka bacdi. Waxaaba laga yaabaa inaad gaarto go'aan kale gaarto oo aad dhahdid: "War naga badaa waxaas anigoo daraad markaa islahaa waxaan iibsado lahaa waan ku qaldan, war naga tag, wax marabnay." Marka waxaad ku iibsan lahaydna aad wax kale kusii iibsato. And gives you clarity, wixiina waxay ku siinaysaa wax aad muxuu ahaa ku qancdo oo macnaha muxuu waadixa yani. Tan marka waxay hoos u dhigaysaa regretka, inaad adigu shalayto oo aad dhahdo: "Waxani waxan haddaan sugi lahaa, haddaan dul qaadan lahaa, haddii aan saas yeeli lahaa, waxaas waxaas ma dhaceen, ama waa ku lugay waxaas," inaad dhahdid ayay taasina dib u dhigaysaa. Iyo in ay horumariso yacni decision qualitygaada inay horumariso ayay qayb ka qaataa. Marka saaxiib yaal, muuqaalkeena wuu yara dheeraaday. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waad mahadsantihiin baan leeyahay mar waliba. Haddaad halkan nala soo gaartay, muuqaalkan like inoo saar, channelkana subscribe inoo saar, like saar muuqaalka, u sheegi garay qof kale. Haddii aad wax ra'yi fikir haysa ama aad ka heshay muuqaalkan, qaybta comment sectionka nagula wadaag fariintaada iyo ra'yigaaga.